Keentay in la idhahdo dhalinyarta ha bushkareynina ee dhalinyarta waa tan le mataqaanaa. Waxaan rabnaa isbeddel, waxaan rabnaa moogta isbeddel siyaasadeed. Waxaan diidanahay oon ka ordaynahay in la idhahdo dhaxal, dhaxal, dhaxal ayaan ka waa loo kala dhex taagan.
Cabdiqani, haddaan kaa Libiya maanta xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaaladdii shalay ay ku sugnayd, midkee aad u malaynaysaa amnigeegii, dhaqaalaheegii? Maanta u dambeysay airportka xabad ka socotaa dagaal. Laakiin cidda dowladda iyo dhaqaalaha burburinaysaana waa dhalinyarta Libiya un, dhalinyarta Suuriya wadada, dhalinyartunbaa waxaan wada, iyagunbaa keenay. Maxaad u aragtaa maanta Libiya, qadiyadda Libiya taagan maanta?
Maanta damacayga siyaasadeed unada xildhibaaneed, xildhibaan golo wakiil aan damacsanahay, agaasimo guud, wasiir aan damacsanahay, aan maybe mustaqbalka inaan isku sharaxi karo shaqada madaxweynenimo oo de waa ninba kartidiisa iyo siyaasadiisa. Marka anu waxaan ka istaagaya dhanka positiveka. Waxaan aaminsanahay maanta siyaasadda in dhalinyarada laga qeyb geliyo, dhalinyarada da'da yar leh waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa.
Sidaa darteed anigu fikirka anigu qabo ku ka duwan Cabdiqani Daawud, waxaana qabaa dhalinyarta maanta la doortay ama dhalinyarta xilka dowladdanimada haysa inay dhibaato badan ay macnaha saameyn ay ku yeeratay gobolka khaasatan iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Dhalinyartu dhinac badan markaad ka eegto wax badan oo ma taqaannaa dulqaada male, sidaad ogtahay dhalinyartu. Waxyaabaha kaloon dhalinyarta aad ugu danayna waxaa ka mid ah dhalinyartu had iyo jeer waxyaa fiiro badanna iyaguna male. Dadkeena hore waxay aad ugu maamaahi jireen, odhan jireen macnaa in yar intuu laan ka boodo ayuu tala ka boodaa. Sidaa darteed waxaa lahay siyaasaddan inagu weliba cusub tahay, haddana maanta bulshadeeda waxay ka markhaati kacaysaa dhalinyarta ka bilaabatay golaha deegaanka ama dhammaan dalka oo dhan dee mas'uuliyiinta ka meelo badan loo dhiibay inay waxyaaba badan dayaceen.
Somaliland laftideeda haddii dhalinyarta ama la cadaadiyo, waad og tahay in cadaadiska dhalinyarta lagu keenaa oo siyaasadda saameyn karo waxqabad karo. Marka madaxweyne Siilaanyo siyaasadda uu qaataa ah inuu moogta yowdka uu ka qeyb geliyo siyaasadda dalka si ay dhalinyartu markay imika tustay oo dhalinyarta loo sii dayn waayo, dhalinyarta markii loo sii dayo siyaasadda dhalinyarada laga qeyb geliyo oo isbeddelka jiilka la baro siyaasaddan waxay tahay, hanaanka dowladnimo soo socoto, halkaan jiitamayno, hadafkeena mustaqbaleed wuxuu yahay, meesha aanu rabayna gaarno, waxyaabaha carqaladayna hor
Maanta wuu jiraa sooma waxaa isla taabanay dhalinyartu inay maanta sababtay burbur ay keentay meesha.
In dhalinyarta lagu sii tababaro
yaalla, in dhalinyarta lagu sii tababaro beri ka maalin.
suu marka odagu dhinto u bedelo position. Haye xildhibaan, haye, haye,
Anu fikirkaa ka duwan baan kusoo gabayn. Waxaan leeyahay anugan taaganahay xilkii maanta dhalinyartii hore waan baranay, sanad iyo sayidkaa waan ku baranay. Waxaan leeyahay dib ha looga noqdo go'aanka hore xilka dhalinyarta loogu dhiibaya ama ay kaga mid noqonayn dowladda, dib ha loogu noqdo.
haye. Maxaad ku tiri?
Leeyahay anu talada waxaan kusoo gabayn lahaa tii shalay, tii shalay, tii shalay, dhalinyartuna boosaska ha raadsadaan.
Maxaad ku tiri markaa dalka aad ku salayso markaad eegto xildhibaan, markaad eegto, aan isdhegeysano, markaad eegto talada dalka, agaasimeeye waaxeedyada dalka, ama agaasime guud laga dhigo ama wasiir ku-xigeen ama wasiirba laga dhigo dhalinyarta Somaliland, si ay dhalinyarta kalena ugu dhiirato laga dhigo, maxaad ku salaysa oo dhalinyarta aad ugu diidan taho dhibaatada ka haysateed adigu fikradaada ka soo jeedo muxuu yahay?
Anu waxaan leeyahay dhalinyar maanta waan barnaa, dhalinyar maanta waa la bartay, dadkuna way barteen.
Maxaad ku baratay? Maxaa lagu bartay? Haye.
Waxaan leeyahay go'aanka dhalinyarinimada ee wax lagu sharaxaya ama lagu keenayey ama siyaasadda dalka maamulka laga qayb gelinayay laga laabto. Anu fikirka ugu adag kaa istaaga weyn waxaan ku taageersanaya in fikir cusub oo kale lala yimaado.
Dhalinyarada maanta idhohanay war moogay wixii dhacayba ma ogi.